Noo tahay ma aha keliya mid ku saabsan xagga shaqada iyo annaga gudashadayda xaggan anuun, balse macaanka aad leedihiin bay arrintan noo muujinaysaa. Waan ku mahadsantihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhan walba innagoo walaalo ka ah mar walba si gaara inaynu noqon doono kuwa isku sii xidhan oo professionka aan leenahay kusii walaaltinimadooda ay kusii baahdo. Dhinaca kale, tiimkaygana aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Marka qadada maanta naloo sameeyena waxay noo tahay maaha keliya albaabkaanu ka soo gelaynay xagga maaragtay casuumadda naloo sameeyey, balse waxay noqonaysaa mid maamuus dheeri annaga noole haddii oo la ilaawi doonin. Waad mahadsantihiin. Suldaankana si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Runtii wax badan baan soo wada joognay Jigjiga. Mas-uuliyad runtii aan arko salaadiinta ugu qiimo badan buu ka mid yahay. Markaa isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Allah barakeeyo.
Mid walaalnimo iyo mid derisnimo intaba. Marka welcome baanu idin leenahay. Waynu sii wada shaqayn doonaa, shirar badan baynu geli doonaa, garsoorka waynu arki doontaa siduu u shaqeeyo, wasaaradda cadaaladda waynu geenaynaa, Berbera waynu geenaynaa iyo say u shaqayso dekadda iyo maxkamaduhuba. Insha Allahu tacaala muddada aad nala joogtaan dee meelo badan baynu mari doonaa, way iswaraysan doonaa. Dee welcome baanu idin leenahay, soo dhawaada.